Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe noo saarto, sidoo kalena aa muuqaalka like-ta noo saarto, videogana asxaabtaada aa usii share garayso, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga aa noogu reebto. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Walaalihii cusbaa ee igu soo biiray iyo walaalihii hore la joogi jiraba, dhammaantiina idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Maanta waxaa idin wadaa, walaalahay qaaliga, gabadhan waxaa haystaa arrin aad iyo aad u dhib badan, mustaqbalkeedana saameyn 100% yacni ku leh. Wixii markaas fikir ah, wixii talo ah iyo wixii maxay hayto ay sameyn lahayd, qaybta commentiga ugu reeba. Dhammaan commentiyada way fiirsanaysaa, way akhrisanaysaa, videoga way la socotaa. Gabadh walaashay ah wiilaa hadda kahor waxay isku barteen meel seminaar ay u joogtay oo kamid ah magaalada. Markaas ay seminaarka u joogeen magaaladan waxay ka tirsantahay wadankeeni Soomaaliya. Qisada ka dhacday magaalo kamid ah ayay seminaar gabadhan u joogtay. Wiil ayay isku barteen. Wiilkaas isagana sidoo kale magaaladaas seminaar waxbarasho ama aqoonta ayuu markaas kororsanayay. Iyadana sidoo kaleenta aqoon kororsiya meesha u imaaday. Gabadhii wiilkii meesha ayay isku barteen seminaarka. Seminaarka kadibna gabadhii wiilkii xiriir ayaa dhexmaray, wayna iska heleen, way isjeclaadeen. Wuxuu dhahay inaa ku guursataa rabaa. Gabadhi waxay tiri waayahay, waalidkayga iga soo doona. Wiilkii wuxuu dhahay marka hore in maxay hayto waalidkayga aan kusoo tuso, aa aragtid adigana, sidoo kale anigana waalidkaaga aan arko, ay ugu qancaan. Kadib wuxuu yiri doonashada markaas ayaa dib uga dhiganaynaa. Gabadhi waxay tiri waayahay. Wiilkii aa kusoo hormaray, wuxuu imaaday magaalada gabadhan ay deganeed. Waalidkeedii, dadkeed, hooyadeed, aabaheed, dadkii ayay bartay. Wiilkiina sidoo kale way ka heleen, maadaama gabadhoodii ay jeceshahay. Gabadhaada waxay jeceshahay, maxay ahayto, waxay kugu tahay qasab ayay kugu tahay adigana in aad la jeclaato. Wiilka waxay dhahday yani wax markaas cilada ama wax xumaana u lahayna ma jirin. Waxay dhahday markii dambe waxaa aaday dhahday familkiisii ayaan aaday dhahday, maadaama magaalada aniga aan deganahay iyo magaalada asaga uu degan yahay ay aad iyo aad u kala fogtahay, sida magaalada Laasacaano, magaalada maxay ahayto Garowe, sidaas oo kaleenta camal waa adiga magaalada Muqdisho, saas oo kale waa, yani way kala dhedheer yihiin. Waxay dhahday gabadhii waa baxay, familkiisa u tagay, hooyadiis, walaalihiis iyo dadkiisii, aabihiisa waan lasoo kulmay dhahday. Sidoo kale ayagana way iga heleen ay tiri. Kadibna familkii sidii soo doonteen, waa lee bixiyey dhahday. Wuxuu dhahay meherkiiyaan rabaa in maxay hayto uu dhaco, kadibna waxaan rabaa gabadhii in maxay hayto aan gadaalka guursado, aan usii hagaajiyo gurigii iyo hadda maxay hayto wixii markaas arooska ku bixi lahaa, qarashaadkaas iyo waxyaabahaas oo dhan aan rabaa inaan gadaal kasii aruursado. Familkeedii waxay weydiiyeen gabadha ra'yigeeda. Gabadhina waxay dhahday aniga ninkan waan jeclahay, siduu markaas asaga dhahayna waxaan rabaa in lays yeelo amaba lay sameeyo. Sidii gabadha meherkeedu ku dhacay. Markii la meheriyey kadibna gabadha gurigoodii ayay joogtay, wiilkiina magaaladiisii ayuu joogay. Waxaa dhacday marka marar badan ayay dhahday in magaaladii aniga aan joogay wiilkan waxyaaba shaqo iyo waxyaaba yacni uga soo baxeen, maalmo meesha joogi jiray. Waxay dhahday wiilkii xaafadiidu igu imaan jiray, guri weynaan deganeynay dhahday, qol keligii aan leeyahay. Marka maalmahaas yaryarka ah, maadaama anigana xaaskiisa ahay tiri, meesha isla wada joognay gabadhan iyo wiilkii, yacni maadaama ay yihiin dad isqabo, xiriir ka dhexeeyo, gabadhii iyo wiilkii meeshii yacni waxaa ka dhacay in uur uu soo baxo gabadhii iyadoo aan la guurinin oo gurigii wiilka aan geysanin ayay uur qaaday gabadhii. Waalidkeedii waxay dhaheen maadaama uur qaaday ninkan yani wixii in uu soo dedejiyo waayo arrintii, ayadoo maxay ahayd toosaas loogu muransan yahay oo wiilkiina uu leeyahay aniga weli yani waxaan ku jiraa maxay ahayd tabaabasheeskii dhanka maxay ahayd guriga gogolkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan ee ii dulqaado. Kadib waxaa dhacday wiilkan aabiisii in uu geeriyoodo. Haddana culeys kale meeshii uu soo galay, gabadhii guuriskeedii iyo arrimaheedii haddana gadaal ay usii maxay ahayto dhacaan ayay noqotay arrintii. Markii ay sidaas noqotay, wiilkii yacni murugay waxyaabaha lasoo darsay, wayna ceebsatay inay dhaha maxaa ku dhacay arrinteenii, goorma i wadanaysaa, goorma maxay to gurigeyga i geynaysaa, waxaas inay dhahdo yacni way ceebsatay gabadhii oo way iska aamustay. Gabadhii way umashay, waxay ku umashay guriga hooyadeed ayay gabadhii ku umashay oo cunugii ay ku dhashay. Markay dhashay kadib wiilkii wuu u yimid. Markii yani umashii ay ka baxday, wuxuu dhahay Xoogaa iisii sug, bilooyin kaleento waqti isiiyuu dhahay. Arrimo aad iyo aad u badan ayaa igu soo furmay ee walaaley sabarka badi waayo. Gabadhi waxay tiri intaasoo dhan waa u sabraayay dhahday, biil oo maxay ahayto joogta ah kuma haysanay tiri. Familkeygana waxay iska ahaynay tiri famil dhaqan oo maxay ahayto maasha Allah Ilaahay wax siiyay dhahday, maba uga baahnaynay tiri wax yani xumaan anigana igama ahayn, asagana baqiilnimo kama ahaynay tiri. Sida markaas aniga aan u arkayay dad isku filan, maadaama yani aniga markaas aan kasoo jeedo. Gabadhi waxay dhahday waxaan suga suga bilooyinay tiri, haddana sidii oo kaleento waxaa dhacday tiri in magaaladii markaas aniga aan joogay waxyaabo shaqo iyo maxay to adiga howlo ay maxay to kasoo gashay. Kadibna wuu yimid ay tiri gabadhiisii oo soo fiirsanayna, gabaraa ka joogta, hooyadeeda ka joogtaa. Gabadhi waxay dhahday sidoo kaleeto mar labaad waxaa qaaday dhahday uur ayaan qaaday tiri, aniga oo gurigeenii haddana joogo. Familkaygii aad iyo aad ayay iigu qayliyeen, waxay dhaheen maxaa dhacay adigoonan guri lagu geysan, familkiisa ninkan aan la deganeyn, sidee yacni mar walba in gurigeenii maxay to ninkii aa keento oo uur aa qaado? Annaga waa ognay inuu ninkaaga inuu xalaal ku yahay, laakiinse wax walba waxbay ku haboon yihiin. Waxaa fiicneed gurigaaga in aad sugto ilaa maxay hayto aa gurigaaga ka aadaysidna, yacni waxyaabahan hadda dhacay in maxay hayto aa ka digtoonaato. Tii hore way dhacday, mid labaad inaa ku celiso ma fiicneen. Gabadhii wiilkii ayay markaan waxay bilowday inay pressure saartay, ay dhahda aniga waxaan rabaa inaa i rarto oo ay igeyso magaaladii. Gabadhii markaan uurkeedii waa uu soo weynaaday. Intii intaasna yacni ayada maalinna ma ka naaqosanin weydiinta ay weydiinaysa, ku celceliska ay ku celcelinaysa, ay leedahay war walaalow meeshaan naga wad gabadhaadii iyo anigii iyo maxay too uurkan iyo waxaan oo dhan xaggaas aan u wareegsano, waxaan rabaa markaan in aan ku dhalo gurigeyga. Wiilka wuxuu dhaha waayahay, arrimo kale igu furfurmay, xagga familia ka problemeysanahay, hooyaday yani waxay tiri mar walba wuxuu ii keenaya dhahday xujo ayuu ii keenayay tiri maalin walba. Gabadhii waxay tiri waxaa la gaaray dhahday sagaalkaygii ayaa la gaaray, ilaa iyo waqtigaasna waxay tiri wax jawaab oo cad ah waan ku wadaa oo leeyahayna malahay tiri. Waxaa dhacday gabadhii in da-dii labaad oo gurigii hooyadeed inay ku dhasho. Gabadhan guriga waxay degneed waa hal qol, sidaa hore idinkugu sheegay, famil weyn waaye guriga, gurigana guri weyn ayuu ahaayay tiri, oo maxay to yani boos aad iyo aad u weyn oo ahaayay tiri. Bas gabadhii waxaa dhahday markii ay umushay kadib in gabadhii markaan wiilkii ay u xanaaqdo, ay telefoonka ay ka qabanin. Qofka biniaadam wuu xanaaqaya. Waxaan isdhihi tiri ninkan caqligiisa dhanba wuxuu ka dhigtay inuu inta kugu imaado, uur kuu yeelo, iska baxo, intaa ku dhashid, ilmihiisiina gurigan loogu biilo, ilmihiisii yani familkeyga yani dusha aan ka saaro. Taas ayuu caqli u maleeyey. Gabadhii way xanaaqday, xanaaq wuxuu bedelayay malay tiri. Maalmo kadib haddana waxaan isdhahay tiri walaalay adaa dan leh, dantaada fiirso, laba ilmood had adigoonan lagu guurin oo ninkii gurigiisa ku geysanin in gurigii hooyadaa lagu maxay to ilmo dhalo, haddana hadhooti inay noqoto in lagu furay yani dhib waaye, isaga sabar waaye ninkii. Bas gabadhii waxay sameysay wiilkii ayay baryooday, waxay dhahday walaalo aniga meeshaan ma joogi kari, waa kaasaa wiil walaalkaya gabar rabaa inuu soo guursado, qolkiina waa loo baahan yahay ayay dhahday. Markaasaa wuxuu ku dhahay waayahay. Gabadhii waxay tiri muddo bil kadib wuxuu igu dhahay adiga iyo caruurtii baabuur soo, xitaa waxay dhahday diyaarad soo raaci ma dhihinay tiri, wuxuu dhahay baabuur soo qaada. Baabuur ayaan ku baxay tiri, aan ku tagay dhahday. Baabuurka markaan ku tagay kadib waxaan isdhahay tiri alaabtaada gadaal hooyada ka dheh, maxay hayto ii soo rar, maadaama alaabo meesha iga jireen, ilmihii alaabtooda iyo waxyaabahaas oo dhan iga yaaleen tiri magaalada. Gabadhii waxay tiri markaa guriga imaaday, guriga hooyadiisoo i keenay tiri hal qol oo waxay dhahday laba sariir taalo isku dhegan iyo maxay hayto armaajo taalo keliya ayaa waxaa leedhahay waa kana qolkaagii. Waan yaabay dhahday, maxay tahay waxaan aniga saddex qofaan nahay, adiga markii lagugu daro afar qofaan nahay, hal qol mana anfacaayo, alaab iyo waxyaabo ma yaalaan, maxaa sidee wax u jiraanay tiri, labadan sariir laysku dhajiyey macquul maan, ilmihii aaway gogashay seexan lahay, waxaasaan dhahay tiri. Wuxuu igu dhahay dib ayaa lagaaga gadayaa, iska joog, adiga i dadejiyey. Gabadhii waxay dhahday waa iska aamusay. Wixii hooshii ay socotay dhahday maalin maalin, 2 maalin, 3 maalin, waxay noqotay tiri hooshii inay noqoto bilooyin inay kasoo wareegato oo ninkiina sidaas uu dhaqmaayay tiri. Markii dambe waxay dhahday wuxuu keenay in habeenadii uu soo dhexdhexaay, habeenadii uusan imaaneynin. Waxaan dhahay tiri maxaa dhacay, isbedelkan muxuu yahay? Aniga qof intaas kaa maqneyd oo maxay to yani kuu baahan oo maxay to waqti inaa wada qaadataan U baahan ayaa ahay ilmahaaga inaa waqti la qaadato. Aniga ma isiinaysid, ma idaneynaysid, yani ihtimaam ma isiinaysid ilmahaaga. Sidoo kaleento maraa dhahdid shaqaan ku maqanahay, maraa dhahdid asxaabaan la maqanahay. Gurigiina sidoo kaleento respect ma ku haystiya dhahday. Hooyada iyo walaalaha yani waxyaabo badanaa iiga yimaadaa. Biil waxay tiri gooniya ima siisid, dherigaas wixii laga kariyo aan dhinacayga ka cunayay tiri. Yani waa dhibanahay tiri walaalo, saan waxama noqonaysa, wax ka bedel. Wuxuu igu dhahay tiri waa ku qasban tahay saan inaa u noolaato, noloshaada dhabta ah waatan. Gabadhii waxay dhahday uur kalaan qaaday dhahday. Uurkii kale markaan qaaday tiri halkii qolaan ku jiraayay dhahday, waa ku dhalay tiri. Waxay dhahday umulaan noqday, wax iiroon ma lahay tiri, lacag gooni leema siinaya tiri. Dherigaas wixii lagu kariyo saxankii inta yar markaas lagugu gura moogay, waxay dhahday xitaa ka badan maxayto ma helayay tiri, qof la nuuga ayaan ahay tiri, wax markaas ziyaadana ma helayay tiri, baahi ay dishay tiri. Anigii dhan waxay dhahday waxaa noqday tiri qof xanuunsatay oo kaleentaa noqday tiri. Hooyadee ma dhihi kar ninkii asaas igu noqday, ninkii asaas igu ah, weji aan ku dhaha malayay tiri. Hadday u badato waxaa dhici kartaa tiri iska soo fur ama ilmihiisa uga soo tag in laysoo dhaho, aniga ilmahaygii ma ka tegi kariya dhahday. Ninkiina sidaan ayuu ii galaayay tiri, haddaa rabta ku joog, haddaa rabtidna ku bax ayuu leeyahay. Intaasoo dhan hadda waxaa iisii dheeraatay tiri inuu guriga kasoo dhaxaayo, uu waqtiguu rabo imaanayo, waqtiguu rabo uu ka maqnaanayo, familkiisa uusan maxay ahayto dhehaynin gabadhan marti ay nugu tahay, gabar maxay ahayto nagu maxay to ammaano waaye. Intaasoo dhan waxay tiri ma idhahayay tiri, wax walba wuxuu iskaga dhigayay tiri careless, wax walba wuxuu leeyahay waxba igama gelin oo kaleento, noloshaan waa noloshaadii runta ayuu leeyahay tiri. Anigana waxay tiri walaalay waa macaaday munoy, waxaan sameeyana ma aqaanay tiri, familkaygiina ma u sheegi kari, bal ila soo taliya ayay leedahay asxaabta. Waxaan kaleentoo maqlay leedahay, idinka ilaawo sheekada xoogaa idinka kala ilaaway asxaabe, ani horena waa idinkugu sheeg maalmahan ilaawid iyo maxay to inaa wixii aa xifdin karin waxyaabahaas oo dhan caajis aniga dhan culeys markaa kaamarada soo warfariisanaya. Gabadhi waxay dhahday sidoo kaleento waxaa maqlay dhahday in gabar kaleento uu guursaday. Aniga intii uu idhahayay gurigan kuusii diyaarina, waxyaabaha kuusii diyaarina, waxay dhahday xaas kale ayuu wixii oo dhan ku guursaday, uu maxay hayto guri la degan yahay. Xaaskana waxay dhahday qaraabo ayay yihiin, gabadhaas ayuu maxay hayto iga jecel yahay, ayada ayaa la daneeyaa, waxay rabtoo loo sameeyaa, yacni waa la kokooliyaa. Aniga waxay tiri aniga iyo ilmahayga waxay tiri wax aan nahay ma lehay dhahday. Marka asxaabay lasoo taliya, waa idin baryaaya, anaa idin baryaayo. Ayada waxay ku qanacsantaha waxay tahay kommentiyadiina wixii markaas idinka ugu soo maxay to dhahdaan, ugu soo jawaabtaan, ugula soo talisaan. Bal ma waxaa leedihiin cadaabtaas isaga jir oo ninkaas sidaas u galaayo familkiisa inay kusii jirto? Ma waxaa leedihiin yacni isaga tag oo familkaaga u laabo? Sidoo kale gabadhan waxay yani ka sheeganaysaa waxay tahay in ilmihii shalayto saddex qof ayay kula joogtay guriga hooyadeed, haddana in maxay to ayadoo afar ruuxa in culeys ay dhakada ka saarto, ilmo aabahoodii nool yahay oo lixdiisa lixaad qaba shaqaysanayo, in maxay to ilmihii waalidkeeda ay maxay to ku weji gubto way diideysaa. Marka idinka waxay idinka codsanaysaa in aa lasoo talisaan waxyaabahaas waxyaaba ka maxay to bedelan haddii ay haysan, ilaan dadka biniaadanka isku fikir maahan, isku wada aragti maahan. Waxaa laga yaabaa aragtidaada ama fikirkaaga in gabadhan nolosheeda yacni si walba ay noqoto yani ay maxay to ku badbaado. Gabadha waxay soo dhahday videogan video ka horey munoy yacni kelmadda ah iska dhaafay tiri. Insha Allah isku dayaa inaa iska dhaafo, waa isku dayaa. Maxaa kaloo sameeyaa? Waa aniga dadka hadalka badan ma ihi, ma fahanteen? Ani marka dadka hadalka badan, hadalka waa loo kala dhashtaa. Dad waxaa jirtaa hadal badan oo waxaa ku dhahay maasha Allah af miinshaar ahoo waxaa ku dhahay adiga dhanba kula qaaya ku dhahay oo waxay rabaan kaa dhaadhicin karaa. Aniga dadkaasna ma ihi. Marka haddana ayadoo sidii iska jirtay waxaa dhacday sidaa hadda u xanuunsaday aniga dhan, haddana kaamiradii waxaa ku dhahay maku fiicni. Hadda intaana idinla hadlaayo been ma idin sheega, dhuunta way qalalan tahay. Hadalkaas idinla hadlaya wallah way qalalan tahay, biyo hadda inaa cabo waa video iska soo gabagabeeyo. Kuleyl oo aad iyo aad u xun uu jira, marooxada meeshaan ka qaylinaysaa. Waxaa rajeynaya in videoga marooxada codkeeda uusan soo dhexgalin, weliba silent ku dhuftaysaa jeclahay. Marka insha Allah waxaa idinka rajeynaya inaad gabadha tala soo siisaan, sidoo kalena muuqaalka aa like saartaan, videogana aa noo sii share garaysaan. Channelka waa aragteen muddo 6 biloodaa ka maqnaay, dhulka dhulkuu galay, subscribe-tiisii ebre noqotay. Ma aqaana dadkii haddii ay iga xanuunsan yihiin Allah iisoo caafiyo, haddii ay caafimaad qabaan waxaa rajeynaya inay iisoo laabtaan. Inta iisoo laabatay oo hadda iga warheysa muuqaalka daawanayso, like saareysana, aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaan leeyahay. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmaayo waxaa idinkaga sii tegayaa Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.